Dagaalkan xagee ka soo
God bay qoda, waxbay gelisay. Walaashay baa u sheegay, waxaa ku yiri, "Marya walaale, waxbaa qaldan guriga, waxbaa ka qaldan." Walaashay godkii bay qoda, walaashay way waalatay dee. Walaashay waa ka soo cararay, abartii ree qalaf baana qarisay, gaari baana la soo saaray. Walaashay gaariga iyadoo ka tegin bay waalatay.
Xagga tag, habar ha soo gelin.
Walaashay caamiladeed Way waalatay walaashay, see ku dhici kartaa walaashay?
Hayba.
Waxaa ii imaaday Cabdiqaadir Royal nin la dhaho anigoo
Leefkaasaa ku nooshahay, leefkaasaa naayaa ku nooshahay. Markaasaa Dayax Dalnuurshe caayaysaa, afkaada nijaasta ah baa Dayax ku safiirinaya.
Miiska waxaa noo saaraa shaax la daadiyey. Sababta shaaxa loo daadiyey baa anugu u baahanay inaan ogaado. Xagee lagu arkay dad shaax ku hubaysan? Nin dhan oo gareyga fuur leh oo shaax isku soo hubiyey xagee lagu arkay? Waa anoo shaani kugu shubay. Shaanidu miyay iga kaa celinaysaa de? Waa anoo shaax kugu daadiyey, shaax miyuu iga kaa celinayaa? Meeshaan shaax layskuma dagaalaynin, wadnaa laisku dagaalaya iyo karti iyo awood. Qofku hadduuna wadna lahayn oo karti lahayn. Muxuu la dhacdhacayaa? Because shaqadiisa ma aha, shaqadiisa waxa weeyaan waa nin lagaroona ah oo jilics oo waxaan ku yidhi marna gadaal ka qaata, marna hore ka qaata, marna afka iyo dhagaha laga geliyo. Waxna iskama celin karo, waa jilicsan weeyaan. Diyaano marsadaa, fiir Diyaano, indhahana wuxuu gashtaa cadasaad maa la dhaha waxa dumarka gashtaa. Ana xataa weligay ma gashan anoo naaga buu indhaha kalaruu gashtaa kalaro. Shaqadiisu waa qasqas iyo cadasaad, walaal macaan. Wixii intaa kasoo hara ragga inuu ka afkiisa ka ceshto weeyaan. Hadduuna waxba iska celin karin, waa in laga amaan helaa, waa inuu wadadaa ka baxaa, waa inuu dadka ka aamusaa oo afkiisa qabsado. Barxad la iskugu keena CK iyo ninkaas ku kufaya, Ilaah baa idinku dhaariyey, maxaa kasoo haraya? Waa la wasayaa, dabadii afka muxuu ahaa feer laga gelinayaa, wax uu iska celin karo malahan. Waa jilicsan weeyaan, waa boolomboolo. Aniga Caaisha ah baa ka adag, halay keena aniga barxad halaygu soo saaro.
Horta waxaa la dhahay caasi waalideen, caasi waalideen hadalkiisa horta qiimo ma leh. Sii keygaa u hiilinaysa annaga ilmo uusan dhalay, ilmuhu dhalay weli ma aragane. Laakiin Dayax inuusan qaniis ahayn, inuu abaloolo ahayn, Soomaali Maxamedna way og tahay, adigana waa og tahay, Ilaahayna waa og yahay, annagana waa ognahay. Qasqas baa kuu soo haray, Caashow. Habeen iyo maalin qasqas baad marsataa, ina adeer, saas baad u eg tahay. Habeen iyo maalin makeup baa kuu marsan iyo scrub iyo qashin, waa ku qaba la'yahay. Ha, habeen iyo maalin qasqas baa kuu marsan, waa ku qaba la'yahay. Habeen iyo maalin qasqas baa kuu marsan, waa ku qaba la'yahay. Dayaxna ceeb ma leh. Dayax 1000 nin iyo 1000 naag buu ciilay. Soomaaliya Muqdisho markaad tegaysidne inaad la tumatid baa rabtay. Ina adeer, annaga haddaan beesha Shiiqaal nahana, xaaraanta allaahuma najina min aqooma dhaalimiin. Ha, hadduu abaloolo yahane, laba cunug buu dhalay, Hodan Dheeman iyo wiilkii hore oo ka dhintay. Midna aaqaru u jiraa, midna adduun buu u jiraa. Liqtaas adigaa kuu soo hartay, Caashooy. Naagtaan baa tahay, naagtaan baa tahay. Maxaa lagaala hadlaa? Maxaan kaaga jawaabaa? Maxaa lagaala hadlaa, in adeer ii sheeg?
God bay qoda, waxbay gelisay. Walaashay baa u sheegay, waxaa ku yiri, "Marya walaale, waxbaa qaldan guriga, waxbaa ka qaldan." Walaashay godkii bay qoda, walaashay way waalatay dee. Walaashay waa ka soo cararay, abartii ree qalaf baana qarisay, gaari baana la soo saaray. Walaashay gaariga iyadoo ka tegin bay waalatay. Walaashay caamiladeed way waalatay. Walaashay see ku dhici kartaa walaashay? Waxaa ii imaaday Cabdiqaadir Royal nin la dhaho, anigoo xanaaqsan, anigoo oo
Waa sixireley, god bay noo gelisay sixir. Ilaahayna adduunkana waa lagaaga jaray, aakharna cadaab baa lagugu bishaareynaya. Ha, rasuulkaa wuxuu dhahay, "Ummii, ummii, ummii, abi" baa la dhahay. Waa tii adiga ku dhashay, 9 bilood ku waday. Ilmaha adiga siilkaadii kasoo baxaa lagugu inkiray, aa lagu dhahay ilmahaada afuufo afaafo wuu egyihiin, reer Mahad ma ahan. Habeen iyo maalin qalbajabba u taagan tahay, ilmahaygiyey, ilmahaygiyey.
Caasi waalideen baa tahay. Ya aniga ilmo waa layga qaatay, soo maahan? Waa ducaysanahay, ilmahayga waa ila joogaan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Uqubaa ku haysato, uqubada ku haysato waxay tahay tii 9 bilood ku dhashay uu nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku celceliyey, uu dhahay "Ummi, ummi, ummi", afaraad ku dhahay abi. Hooyadii intaas ku dhashay, 9 bilood ku waday, ku soo nuujisay, naagta intii social media usoo fadhiisatay ku dhahday "Hooyaday waa sixirooley, god bay sixir noo gelisay." Caasha is you, Caasha is you. Ha kaa saarto, ha kaa saarto. Ha Dayax waa abaloole, Dayax dabaduu ka qaataa. Dayax Hodan buu dhalay, midna aaqaruu u jiraa, midna adduunyaday ugu raaxaysanaysaa. Ina adeer maca falanqa isfalanqo, yaysan ku xanuujinin, ha yaysan ku xanuujinin. Nayaa, shan cunug baan dhalna, reer Mahad u dhalnay, maa wecelo lagu sheego? Maxaa gabadhaada yariista oo saqiirka wicil loogu sheegay? Hooyadaabaa uqubo ka gashay. Tii 9-ka bilood ku dhashay baad uqubo ka gashay. Ha habeen iyo maalina TikToka taagan tahay, qasil baa kuu marsan, makeup baa kuu marsan, daawaduna waa ku kari la'dahay. Naya, you have to back hooyadaa lugaha qabso. Annaga Dayax annagaa dhalnay, annagaa la dhalanay, annagaa walaashiis nahay. Inuu khaniis aheenna Soomaali way og tahay, inuu waxaa la dhahaa ilmo u haystana Soomaali way og tahay. Ilaahayna waa og yahay, rasuulkana markhaati buu ka leeyahay, Soomaalina markhaati bay ka tahay. Laakiin annaga adi waxaa markhaati ka nahay tii ku dhashay 9-ka bilood iyo sugeeda ee ku waday inaad tiri Caashay sixirooley waa.
Hooyaday god bay qoda, waxbay gelisay. Walaashay baa u sheegay, waxaa ku yiri, "Marya walaale, waxbaa qaldan guriga, waxbaa ka qaldan." Walaashay godkii bay qoda, walaashay way waalatay dee. Walaashay waa ka soo cararay, abartii ree qalaf baana qarisay, gaari baana la soo saaray walaashay gaariga.
Aniga maanta ilmahayga aan dhalay si kasta ay caasi iigu noqdaan, inaan sixiroolo u tago ilmahayga ma sixrayaa? Never ever ma sixrayo. Inaa adeer recorderkaasaa kuu yaalo. Dayax ilmihiisa lama inkirin. Ina adeer Hodan Dayax dal nurushaa la dhahaa. Adiga ninka reer Mahadka ahaay gabadhaadi wuu kugu inkiray. Heer waxaa la gaaray gabadhaadi lagu tilmaamay avuvo avavo Ugandes. Haye, see marka Dayax ku dhihi kartaa abaloolo waaye? See Dayax ku dhihi kartaa khaniis waaye? In adeer korkaadii baa wada booga ee Caashoy, meeshii lagu taabto way go-aysaa, meeshii lagu daabto way go-aysaa. Ee Dayax si toosa uga fogaanaysaa. Ha wax badan baa Dayax la jiijiitay, wax badan baa Dayax la cacaayay, annaga aa mood ka galnay. Laakiin this time no, wax mood laga galayo, wax laga aamusayo ma leh. Xishood ma naqaano. Hadda waa kaas. Ha naagta Dayax usoo fadhiisanayso oo Dayax caayayso, hooyadaa ka ducaysa. Ina adeer ooyintaan kugu soo degayso oo uqubada hooyadaa, naagti Raxan weyn oo ku dhashay aad dhehayso god bay sixir noo gelisay, meeshaasaa lagaa hayaa. Ilmo lagaa dhalana in lagugu inkirana, ina adeer, uqubada hooyadaa waaye. Uqubadana waxay soconaysaa toddoba fac. Taas waa waana minallaahi aan kaa waaninayo. Aniga dhilo kuma dhahayo, sharmuuto kuma dhahayo, laakiin waan ku taabsiinayaa. Cali ha soo marin godisay. Ilmo waan dhalnaa annaga, xalaal baan ku dhalnay, soo maaha? Wicilna lama dhihi karo. Hooyo kasta oo dunidan ku noolne, kuwana Ilaahay uu u nimceeyey, kuwana adduunka waa lagu iqaabay, soo maaha? Annaga dadka adduunkana lagu iqaabaaba nahaba. Waa ka dhammaan la-diin meeshaan, soo maaha? Ma fahante? Laguma caayayo, Kuma aflagaad may xisho. Maxaa ii leedahay, abbaa? Xisho meesha ma taagno. Saaxiibkeed af Soomaali waxay ku leedahay inay dhahdo wiilasha dayaxoo walaalo wiilkan ka xisho, laakiin inay Dayax kaniis lagu sheego, abaloolo lagu sheego, ina adeeray balanbaalisey waa ku jeclahay. Wax yacni aan yacni iqabanin ma aragtay, ma suubi karo, ma suubi karo, ma suubi karo. Wallaahi inaana suubi karin. Dhowr jeer baa Dayaxoo la haysta aan ka xishooday. No, no, xisho, xisho. Maxaa laga xishoonaa? Soo tan ayada maaha.
Dhacaya. Because shaqadiisa ma aha. Shaqadiisa waxa weeyaan waa nin lagaroona ah oo jilics oo waxaa ku yidhi marna gadaal ka qaata, marna hore ka qaata, marna afka iyo dhagaha laga geliyo. Waxna iskama celin karo, waa jilicsan weeyaan. Diyaano marsadaa, fiir Diyaano. Indhahana wuxuu gashtaa cadasaad maa la dhahaa waxa dumarka gashtaa. Ana xataa weligay ma gashan anoo naaga buu indhaha kalaruu gashtaa kalaro. Shaqadiisa waa qasqas iyo cadasaad, walaal macaan. Wixii intaa kasoo hara ragga inuu ka afkiisa ka ceshto weeyaan. Hadduuna waxba iska celin karin, waa in laga amaan helaa, waa inuu wadadaa ka baxaa, waa inuu dadka ka aamusaa oo afkiisa qabsado. Barxad la iskugu keena CK iyo ninkaas ku kufaya, Ilaah baa idinku dhaariyey, maxaa kasoo haraya? Waa la wasayaa, dabadii afka muxuu ahaa feer laga gelinayaa. Wax uu iska celin karo ma lahan. Waa jilicsan weeyaan, waa boolonboolo. Aniga Caaisha ah baa ka adag. Halay keena aniga barxad halaygu soo saaro. Anoo naag ah baa dhulka ka taagaya Dayax, iska daanin rage. Queen Caaisha iyo Queen Qasqas ha laysku soo saaro, walaalayaal. Labadeenna qofkii soo haraa reerka, qofkii adkaadaa reerka u haraya. Muxuu iska celin karaa? Business buu leeyahay. Maxaa anaga businesskiisa naga gala? Anaga ma lacaguuna siiya mise lacag baa ka rabnaa? Businesska asagaa iskiis ule hadduu leeyahay, hadduusan lahayn asagaa lahayn. Anaga shaqadeenna maa waxaas. Muhiimadda waxaa waaye ma lagu garaacay, yes or no? In lagu garaacay baa muhiim noo ah anaga. Haddaa business leedahay iyo hadduu xataa CK tuugsadaan, CK maxaa iga gala? I don't care. CK, CK ma hooyaday baa dhashay? No, waxba igama gelin. Laakiin aniga muhiimadaydu waxaa waaye yaa la tumay, yaa laga adkaaday, yaa la jiiday, yaa gagabay, yaa kukufay, yaa kor intuu u kuf, muxuu la dhacdhacayaa? Because shaqadiisa ma aha. Shaqadiisa waxa weeyaan waa nin lagaroona ah oo jilics oo waxaa ku yidhi marna gadaal ka qaata, marna hore ka qaata, marna afka iyo dhagaha laga geliyo. Waxna iskama celin karo, waa jilicsan weeyaan. Diyaano marsadaa, fiir Diyaano. Indhahana wuxuu gashtaa cadasaad maa la dhahaa waxa dumarka gashtaa.